Yaasiin Maxamuud Bucul oo ka mid ahaa baarlamankii dowladdii kumeel gaadhkeed ee Soomaaliya oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay muranka siyaasadeed ee ka soo kordhay kursiga Senatar Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Waxaanu sheegay inuu u sharaxan yahay kursigaasi, waxaanuu fariin u diray Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo ugu baaqay in arrintani ay hoos u eegaan oo ay wax ka qabtaan cabashada ay ka qabaan kursiga Senatar Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo uu sheegay inuu rabo inuu isla soo sharaxo. Isagoo ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay:
Waxaan ummadda Soomaaliyeed halkan ku caddaynayaa, islamarkaana aan maanta uu sheegayaa in sidaad ka war haysaan ay magaalada Muqdisho ay ka socoto doorashadii aqalka sare ee gobollada waqooyi, islamarkaana ay jiraan dad badan oo doonaya inay ka qayb galaan arrintaas. Anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka Hargeysa. Waxa aan danaynayay inaan ka mid noqdo senatarada aqalka sare. Waxaan kursi aan wada leenahay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayuu kursi naga dhexeeya. Kursigaa naga dhexeeya Cabdi Xaashi Cabdilaahi waxaan u gudbiyey oo aan ka codsaday inaan tartanka kala qayb galo oo aan la mid noqdo tartamayaasha aqalka sare, maadaama aan xaqna u leeyahay. Waxa uu ii sheegay inaan wakhtigan xaadirka aanay arrintaasi suuragal ahayn, inaanay arrintaasi dhacayn, isaguna uu keligii doonay inuu isboqro oo yidhaahdo aniga keliya ayaa tartamaya. Marka waxa weeye su-aasha meesha taala, reerkii ma isagoo keliyuu naga noqday? Annaga iyagii soo taagnay ee siyaasiga la ahayn ee dowladda kula soo jirnay intaasoo sannadoodba, maanta diyaar baanu nahay inaan ka qayb galnee, sababta uu naga hor istaagay, sababtaasna waxaan u aragnaa awooddu isbidayo. Shalay marka aan siyaasadda ku wada jirnay waxaan moodaynay cabashada Cabdi Xaashi oo keli inaan u arkaynay inay tahay wax macquula, laakiin maanta waxaa noo caddaatay inuu isagu keligii uun doonaya inuu isagu mar kale isboqro oo aan dadka ehelka la ah ama qaraabada la ah ama tolka la ah ee kursiga la leh aanu haba yaraatee waxba u oggolayn. Waxaan baaq u soo jeedinayaa oon halkan ugu caddaynayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, maadaama mas-uuliyadda lagu wareejiyey doorashooyinka, isla markaana uu ku dhawaaqay in kuraastu ay yihiin kuraas loo madax bannaan yahay, kuraas furan oo cid walba oo xaq u leh oo buuxin karta shuruudahaasi ay u tartami karaan, in arrintaasi aanay meesha ka jirin. Waxaan u sheegaynaa ra'iisul wasaaruhu hadduu Cabdi Xaashi Cabdilaahi garab siinayo oo garab maanta uu ku siinayo in keligii isboqro, ama uu cid maanta ila waa la ogyahay inuu keligii iscadeeye, uu isagu maanta qof kale oo isagu doono markaa inuu yidhaahdo aniga mooyaan cid kale ila tartami mayso, ciddan doonaan keensanayaana ay timaado oo mar kale oo qof soo codsado ama uu keensado. Waxaan u sheegaynaa in reerku aanu Cabdi Xaashi keliya ahayn. Waxaan diyaar u nahay haddaan siyaasi nahay oo laynala yaqaano aan xaq aan u leenahay in arrintaasi naloo ogolaado inaan kursigaa kula tartanno Cabdi Xaashi Cabdilaahi, uu ogolaado ra'iisul wasaaraha, uu ogolaado madaxweynaha, oo ay ogolaadaan guddiga doorashooyinku, maadaama ay kuraasta gobollada dalka ay 2 iyo 3 iyo 4ba iyo 5ba ay ku tartamayeen. Waxaan codsanaynaa in loo ogolaado kursigaas oo loo ogolaano keliya Cabdi Xaashi intiisa la aqbalo. Haddii taasi ay dhacdana, ra'iisul wasaaraha waxaan u ogaanaynaa inaanu reer waqooyiga dhexdhexaad ka ahayn. Wixii uu sheegayay uu lahaa ummadda waa ay saman yihiin, arrintaasi ay been tahay oo ay ku caddahay ogolaanshaha keliya uu ogolaado Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Mar kale waxaan u sheegayaa, baaqaan u dirayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay madaxweyne, arrinta inaad soo farageliso ayaan diyaar u nahay. Waxaan u sheegaynaa in xaaladdu aanay ahayn wax la taaban karo, inay arrintu aanay ahayn wax qof iska maroorsan karo. Xeerka sharciga doorashooyinka iyo xeerka dhaqanka ah intaba kuraastu waa kuraas la wada leeyahay, reer baa iska leh, qof ma leh, ehel ma leh, dad ma leh. Waxaan u sheegaynaa in madaxweynaha ka codsanaynaa inuu soo farageliyo arrintaas oo arrintaasi ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya isagu culayska ku saaro in kursigaasu yahay kursi loo tartami karo, kursigaasu yahay kursi ummadda u dhexeeya, xaqiisana ummadda ay la leedahay, oo aanu Cabdi Xaashi keligii aanu lahayn inuu isagu yidhahdo shalay waan cabanayay, maantana dadkan ku joogjoogsanaya oo cidiila tartami mayso, macquul maaha. Waxaan markaa kusoo gabagabaynayaa warkaygii, madaxweyne waa inaad arrintaas iyo ra'iisul wasaare waa inaad arrintaa wax ka qabataan. Ra'iisul wasaare, aday mas-uuliyadda ugu sarreysa ku saaran tahay oo doorashooyinkii madaxweynihii maanta ku igmaday. Waxaan kaa rabnaa inaadan noqon nin u adeega dad gaara oo nin u adeega ummad dhan. Taariikhda ku xusi doonta beri ka maalina anigu weli wariyaan ahaan jirayo.
Taariikhdu waxay igu noqon doontaa abaal dahab ay igu noqon doontaa go'aankaad maanta ka gaadho arrinkaas. Waxaan diyaar u ahay inaan la tartamo Cabdi Xaashi oo laygu daro ayaan diyaar u ahay. Haddii taasay dhici weydana, waxaan u arkaynaa caburin iyo digtaytarnimo iyo in go'aan uu qof iska leeyahay, rabitaan shakhsiyadeed inaad ku shaqaynayso, ra'iisul wasaare. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhinaca kale, waxaan la hadlayaa ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Waxaan u sheegayaa ragga waxyaalaha dhibaatooyinka ugu waaweyn ee nagu sameeyey uu ka mid yahay in Cabdi Xaashi Cabdilaahi kursiga keligii uu samaysto oo isku qoro. Ragga ku dhiirigeliya inaad tahay waan ku ognahay. Waxaan kaa warhaynaa, Maareeye, inaad Boqor Buurmadow Xamar u keentay kursigaaga sidii aad mar kale ugu soo noqon lahayd, oo aad Mahdi iyo ugu sasabtay inaad arrintaas lagaala xaliyo oo Boqor Buurmadow Xamar u keentay. Waxaan leenahay, Maareeya, arrimaha reerka aad lahayn, reerka aan ku khusayn, faraha kala bax. Kuraas aan lahayn ha ka talin baan ku leenahay. Arrintaada ku ekow kursigaaga. Ana kuguma haysano, boqorka aad keentay kuguma haysano, xalkaad gaadhay kuma haysano. Waa inaad afaaraha iyaga ka baxdaa.
Siyaasi Yaasiin Maxamed Bucul oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa ugu baaqay mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddida doorashooyinka heer maamul goboleed iyo weliba mid dowladeed in kursiga Senatar Cabdi Xaashi Cabdilaahi ay kor u hayaan ilaa inta heshiis rasmiya laga gaadhayo.
Waxaan codsanaynaa in kursigaa kor loo hayo inta arrintiisa xal laga gaadhayo, oo arrintaas Cabdi Xaashi ogolaanayo in kursigaasi uu furan yahay, cid kasta kula tartamayso, in kursigaa aan la sii dayn ayaan codsanaynaa. Waxaan kaloo ka codsanayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya inay arrintaas igu taageeraan oo ay xorriyadda qofka muwaadinka Soomaaliyeed aan xuquuqdiisa aan lagu tuman, oo ay arrintaasi kor ka hayaan oo kursigaasi noqdo kursi kor loo hayo inta arrinkiisa iyo xalkiisa laga gaadha.
Xamse Jaamac Xuseen.